Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog xasaasi ah oo la xiriirto dagaalkii in muddo ah ka socday Gurceel ee lasoo afmeeray, waxyaabaha halista ee u dhaliyey, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilkiisa si sahlan ku weynaya. Iscasilaad ayaa dhici doonto saacadaha foodee nagu soo haya, waxaana beesha Habargidir ay qaadanaysaa go-aan culus. Xogta dhabka ah ee waxaan idiin soo gudbi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegaysa in markaasi uu banaynayo kursiga kadib cadaadis xoogan oo beesha caalamka iyo beelaha dega Galmudug ay saarayaan. Dagaalkii ka dhacay Gurceel, Ahlu Sunna Waljameecana ay la gashay Galmudug, waxaa eediisa inta ugu badan dusha laga saarayaa beesha Majeerteen oo la sheegay in markaan ay u diyaar garowday dagaal ay ka horiso deegaanada maamulka Galmudug, maadaama dekada Hobyo dhismaheeda ay si aada kaga caraysan tahay. Arrinkan ma noqon karaa colaad hor leh oo ka dhex curata beelaha Daarood iyo Hawiyo oo ay unkaan Majeerteen iyo Habargidir? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo beer muuqaalkan saaxiibada la wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada, leegtu waa muhiim ah, hilmaamin. Aynu ku bilownay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidamo daacad u ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug ay leedahay, kuwaas oo ay kaabayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa lasoo warinayaa in uu dhaliyey khasaaro xoogan oo markaasi kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamayay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa ay si aada weerarkaasi la sheegay in ay kaga guuleysato in markaasi ay dagaal la gasho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkaasi waxaa ku naf waayey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Hubka culus ayaa magaalada loo adeegsaday, kuwaas oo burburiyey ganacsatada, hantidoodiina waa ay ku baaba'een. Waxaa sidoo kale dhulka la dhigay guryo muhiim u ahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi in muddo ah waxaa loogu baaqayay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug in ay ka baaqsadaan, balse waxaa baaqyadaasi aan dheg jalaq u siinin madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale maamulkaasi culamaa udiinka ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Tallabadaas waxay dhalisay in saraakiil halbowlaha Galmudug ahaa islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaadanayay dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab halkaa ay ku nafwaayaan. Saraakiisha lagu dila halkaas waxaa ka mid ah Fayfle oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kol hore waxa uu ka mid ahaa saraakiisha Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa sidoo kale Fayfle uu ahaa taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug. Waxa uu ku naf waayey dagaalkii ka dhacay Gurceel. Arrintan ayaa hadda waxa ay soo imaaneysaa iyada oo waanwaan iyo wadaxaajood looga saaray Gurceel Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda waxa ay diiday in marnaba aysan ogolaan doonin maamulka majaraha uu hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug oo awood ay kala hortagayaan. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ah maamul hubeysan, waxaana sidoo kale waqtigan garbahooda ka baxay saraakiil muhiim u ahaa dagaalka, kuwaas uu ka mid ahaa Jenaraal Mascuud iyo sidoo kale sargaalka la dilay ee Feefle. Saraakiil kale oo badan ayaa ku naf waayay dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Wal Jamaaca way isaga baxday Gurceel, waxa ayna hadda joogtaa oo ay saldhig xoogan ka dhigatay deegaanka lagu magacaabo Bohol oo waqooyi galbeed 35 kilomitir ka jira Dhuusamareeb. Cabsi xoogan ayaa waqti waliba la fili karaa, waxaana dhici karta markaasi in Ahlu Sunna ay weerar ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo markaasi dareensiin doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in aysan jirin markaasi wax gacantiisa ku jira oo waqti waliba ay damcaan ay dagaal kusoo qaadaan.
Balse waxaa ciidan xooggan diyaarinaya madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa ka baaraandegaya weerarada tooska ee kaga imaan kara ururka Ahlusunna Wal Jamaaca. Ahlusunna ayaa ah urur hubeysan, waxaana kol hore magaalada Dhuusamareeb xoog uga saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse markan waxa uu oggolaaday in ay soo galaan deegaanada iyaga oo durbo bilaabay abaabul ciidan oo xooggan. Dadka siyaasadda oo darasahay kol hore ayay sheegayeen in Ahlusunna Wal Jamaaca aysan marnaba ka tanaasuli doonin deegaanadaas oo ay markaasi sheegto in ay ku tabayso saraakiil badan, culamaa udiin ku nafayay, kuwa oo dagaal la galay xarakada Al-Shabaab. Balse amuurtan oo idil dheg jalaq looma siinin oo waa dheelsaday. Ugu dambeynna Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay go'aan cad ku gaareen in ay meel saaraan Ahlu Sunna oo markaasi dagaal toos ah ay kala hortagaan. Balse dagaalkii ay kala hortageen dowladda waxaa ku gaaray jab xoogan, maadaama saraakiil badan looga dilay, sidoo kale ay ku guuldareysteen in ay gacanta ku dhigaan Gurceel oo muddo 4 maalin ahayd ka dagaalamayeen. Taasna waxa ay sababtay in culummadu ay wada hadal ku saarto ururka Ahlusunna Wal Jamaaca oo awood ay ku saari waayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Dhanka kalena haddii aynu eegno, waxaa la isweydiinayaa Ahlusunna Wal Jamaaca halkee ayay taageeradan hubka ah iyo sidoo kale kan saadka ah ay ka helaysaa. Doctor Khaalid Cabdi Ibraahim oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka hadlay arrinkan Ahlusunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ay markaasi hub xoogan ka heleen maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Sababta hubka loo siinayo ayuu ku sheegay in ay tahay in dekedda Hobyo oo hadda dhismaheedu meel fiican uu marayo ay caqabad ku tahay dhaqaalaha Puntland. Isaga oo taas ka fikiraya ayuu yiri waxa uu qaadayaa Deni tallaabooyin dhowr ah oo markaasi lagu hagardaameynayo Galmudug si markaa looga mashquulo dhismaha dekeddaasi. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay raashinka iyo adeegyada kaleba kaga yimaadaan dhanka Puntland, waxaana badeecooyinkaas laga soo dejiyaa dekedda Boosaaso ee gobolka Bari, halkaa oo dhaqaale xooggan ka soo gala maamulka Puntland. Puntland oo ishaas dhaqaale aad u danaynaysa ayuu sheegay doctoorku in markaasi ay diyaar u tahay in ay dagaal waliba iyo falqado walba geliso Galmudug si markaasi aan loogu guuleysan ama markaasi aan looga guuleysan dhismaha dekeddaasi. Arrintan ayuu sheegay in marnaba aysan ku baraarugsaneyn Ahlusunna Wal Jamaaca oo uu ku tilmaamay kuwo markaasi dan shaqsi ah eegaya oo aan markaasi rabin in dalka iyo deegaankuba horumar ay gaaraan. Arrintan ayuu ku micneeyey mid markaasi aqliga saliimka uuna sheegaynin, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah miiska wadahadalka la isugu yimaado oo arrintan lagu baraarugsanaado. Waxaan u soo jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud in ay fahmaan shaxda ka jirta halkaas oo ah in la qaadsiinayo wax iyagu aysan rabin, iyaga oo markaasi gadanaya damiirkooda. Waxaad ogaataan in markaasi haddii dekedda Hobyo ay furmi weyso ay weligeed Galmudug rakaato ugu jiri doonto Puntland. Puntland sababta ay hubka u bixinayso waxa ay tahay danteeda ayay ka arkaysaa. Maxaa idiin diiday in dantiina aad aragtaan oo aad markaasi dhinac ka raacdaan dadkiina si horumarka deegaanka aad uga shaqaysaan? Aqliga saliimka ahi ma sheegayo in markaasi colaad intaas la eg la huriyo iyada oo dana gaara la eegayo. Macalin Maxamuud waxaan leeyahay waxaa tahay nin shayb ah oo warkan ku soconayo, waxaan kugula talinayaa in Galmudug aadna dab ku shidan, ayuu yiri. Dhanka kale Khaalid ayaa waxaa u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in si degdeg uu isku casilo. Waxa uu sheegay in iscasilaadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay Galmudug badbaado u tahay, islamarkaana loo baahan yahay in aanu ka labalabayn oo go'aan cad uu ka qaato. Iscasilaadda Qoorqoor ayuu ku tilmaamay inay maslaxa u tahay dadka reer Galmudug. Waxaan dadka reer Galmudug ku baraarujinayaa oo madaxdooda ugu horeyso in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha laga saaro. Qoorqoorow, Galmudug adiga ayaa badbaadin kara ee fadlan iscasil oo dadkaaga iyo deegaankaaga u tur. Markaasi wadahadal ayaa bilaabmaya. Waxaa sidoo kale meesha ka baxayo gadofalada ka dhacaya deegaanada adigoo aad horseedka u tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa in aad si shuruud la'aan isku casisho. Beesha Habargedir si aada ayay kaga carootay. Geesta kale haddii aynu eegno tallaabada ay qaadeen beesha Majeertene ah In lasoo hubeeyey Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar.